Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka caweysnimo ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland oo shaacisay inay karantiimaysay dad dalka dabadiisa ka soo laabtay oo Hargeysa yimi. Wasiirka biyaha oo shaaciyey inaanay garanayn wakhtiga ay dhammaan doonto mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa. Dowladda Itoobiya oo shaacisay inay xidhay dhammaan xadka ay la wadaagto dalalka jaarka, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlay sababta keentay. Dowladda Soomaaliya oo baadigoobaysa dad la kulmay qof laga helay xanuunka coronavirus. Safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo shaqada hakin doonta sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qodobada warkayaga ugu doorka roon. Iminkiyo haatanna u diyaar garooba faahfaahintooda.